Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waan isalaanay, sanad wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii ee su'aalaha oo halkiina idinka sii socda. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ta hanala dhaafin, share-ta iyo like-tuna waa garab istaaga keliyana kugu leenahay. Haddaad nala sii joogtayna aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Waxaan ku guudagalaynaa barnaamijkeenna. Qays, kusoo dhow, sanad wacan, waqti wacan, dareenkaaga ka waran?
Waan dhowahay, barnaamijkan ku dhowahay, sanad wacan oo wanaagsan, muusante buunane.
Okay.
Waan dhowahay, sanad wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay. Sanadkaas sanadkiisna Ilaahay bashbasha barwaaqaa nagu gaarsiiyo.
Waan dhowahay sidoo kale, sanad wacan oo wanaagsan baan leeyahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena ayaanu gudagalaynaa. Waxaanu weydiinaynaa Qays su-aasha koowaad ayaan ku weydiinayno. Qays, waxaad ka mid tahay dhalinyarada social mediaha aad ka ugu fiican. Hataa hadda ka hor waxaad ku jiraysay dhalinyarada talentiyada lahaa ee dharka jeexjeexi jira. Maadaama ku jiraysay, su-aasha koowaad aan ku weydiinayno waxa weeyaan, waqtigaagii kuugu horreeyay xiriir samaysay goormay ahayd?
Xiriirkii laimka ma sameyn bixin.
Midab.
Singii hoguyda magaalada joogaana.
Arrintaas bal gabadhii hore ula sheekaysanay bal
Diyaa u tegay waa bas balansanima caawa markaa u tago oo habeenka kusoo soo laabato ku garan wax kugar.
Allah waa habeen kasta muxuu kuula joogaa unbaa la qof meel u taga garan la. Waxaan weydiinaynaa su-aasha labaad aan u gudagalaynaa. Qaysi, waxaa jira nolosha 2024-ka waxyaabihii ugu farxadda badnaa la kulanta?
2024-kii igu farxadda badnaa la kulmay waxaa keenay maxay meel baa suuligii baan qodi jiray. Meesha suuligii baa waxaa laiga dhigay mas-uul, kuwa meesha xaarka soo qaada mas-uul laiga dhigay, waa kaas.
Maalintaas shaqada maadaama heshay aad baa ugu faraxsan.
Aad baan ugu farxay. Markii hore kuwa xaarka qaada ku jiray, markii dambena isla kuwii baa mas-uul laiga dhigay. Wax lagu qoslo maa shaqada.
Haddaba su-aasha saddexaad ee Qays aan ku weydiinayay, horta halka gabdhaha dee xiriir ma samayn baad. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinayna waxa weeyaan, weliga waalidiintaada ama faamilka lacag ma ka
Haa, ay badan ma lacag faamiligeyga qofaan lacag xaga dooman jiraba.
Lacagtii kugu badneed aad xaday, waxaan maqlay mid maalin aad si private nooga sheekeynayso aad lahayd.
War haa.
Ardaydu marti ku ahaayo boorsadii uu dhigtay un baa
Waa lugooyana xaafadda kala garaysa ilkaarta xagga kaga dhacday wax leeyahay, laakiin lugooyo cad baan ahaa. Lacag badanna maxaa jiray, dembiga uma isku badinayay. Waxaa igu badnayd 100 riyaal toban eh.
Waqtigaas. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinayna waxa weeyaan, Qays, in noloshaada 2025-ka singalnimada inaad ka baxdeen may kuu qorshaysantahay maadaama ku raagtay?
Aad iyo aad. Waxaa igu darba sanad walba waxaa sameeya ma garanaysaa, anoo singalnimada ka baxla mu sanadka kale ii soo gala sanadkan waxaas.
Qayso, su-aal kale aan ku weydiinaya. Horta jaariyadaha waa si fiican tiin baan maqlay.
20.
Oo marka qaybta jaariyadaha waxaan maqlayay xaafadooda way tagaan unuu laba cisho markay joogaan way waxa la yidhi isqaawiyaa markuu daaradda dhex jiray. Dhindan maxaa ka jira bal Qays, weli shaaqiyad ma cunto?
Da war eed macantamaale shaaqiyad horta nooma joogsataba garanaysaa. Ugu dambeyntii wadiinta igu fahantay baa ani weelasha soo dareeriya meedhka.
Qays, barnaamijkeeda aad baad u mahadsantahay Qays. Adu hadda maadaama shaqadaha shaqadayda tahay xooggaan saaraynaa.
Iminka rag baa uu biliya waxba xaafadda ii hor joogo.
Barnaamijkeena kusii soconayna. Xaawa, kusoo dhowow. Su-aasha koowaad aan weydiinayno waxa weeyaan, xidhiidh aad lahayd ma lagaaga
Xidhiidh aan lahaa
Haa, wiil aad la sheekeysan jirtay oo waqti aad la socotay, kadib telefoonkoon intuu kaa qaban waayey, ammaan uu ku siiyey.
Maymi.
Arrintaa waad ka shambacday malaha.
Mayma jirta arrintaa misin.
Waa la hubaa.
Qof aan waqtigu noo kala dhammaado aan kaa hadhnay oon maxaa la yidhahdaa haddana asxaab aan iska noqonay oon bilaaskaba bas xiiqiin saa ku dhammaaday maanay ma.
Horta kala hadhisti waxay imataa ama wiilkaa sababta yeesha ama gabadhaa sababta yeesha. Marka badanaa adiga unbaa sababta yeeshay.
Ma inaan
Inaad xidhiir ka baxdaa ile qeyb waa la badanaa waa la sameeyaa. Qofka xidhiir ka baxee dadka xarqiyo maada.
Maya, ana qofka haddaan isfahmi weyno walaaltinimada naga badan baa isdhex socdaa.
Commentiga arrintaas waan qabanaynaa. Su-aasha labaad ee ku weydiinayna, Xaawo, barnaamijkeena kusii soconaynaa, in weliga adigoo bilaa shalmada ama timahaaga la arkal sawir ma dir, qof aad xiriir la leedahay ma u dirta?
Oo bilaashilmada?
Adoo bilaa shalmada oo timahaaga la arkayo sawir ma u dirtay qof aad xiriir la lahayd?
Haa, waan.
Oo dirtay, jazaak Allah. Su'aasha saddexaad aan ku weydiinayno, jiilkaagii waktigii xiriir kuugu horreysay ama waktigii heestii kuugu horreysay oo wiil ku dhegeysiiyo heestay ahayd?
Laba su'aalood baa isku dhex lahay.
Heestii kuugu horreysay ee lagu dhegeysiiyo noloshaada qof aad xiriir la leedahay heestay ahayd?
Hees waxay ahayd uu BK ku qaaday. Heestaa aad baan u necbahay, markaan arko si baan noqdaa.
Kusii daa in yar nooga luuqee, waaba heesaan doonaynay sida lagu noqday.
Laakiin markaan heestaa ku qaado xoogaa wadnahay daciif buu.
Waad farxi maanta annaga kula joogno, ku qaad.
Jacayl dalayari ku beermay, taariikh xumaada iga raacday, suryaalka igu taalo.
Waxaa laga yaabaa waa heestaas aad baan uga qiirooday. Waxaa weeyaan su-aasha afraad ee ku weydiinayo waxa weeyaan, weligaa xalfad aroos daraan lahayd ma ku tagto, gabadh ma ka qaadan?
In badan, in badan, in badan.
Waa ka dharagtayba.
Badan, haa.
Aad baa u mahadsan tahay. Haddii kaleta qaybtii hore way naga qaadataa haddaad beeshii lahayd moogta. Aad baa u mahadsan tahay Xaawo, sharaf korkaaga haato, haraamaan ku haynaa.
Sidoo kale adaa mudan.
Kusoo dow legendkii weynaa Farxaan Blingham. Waa dhahda ugu khatarsan magaalada ee geedaha hoos joogta. Waxaan ku leeyahay Farxaan, barnaamijkeena su'aalaha diyaar ma u tahay?
Diyaar oona
Okay, su-aasha koowaad su-aal iska fudud baa ku weydiinaya. Waxaa dhacday waktiga aad social mediaha bilaabaysa, aaladda ugu horreysay eed ku soo gashay aaladeeha?
WhatsApp waa.
Kullaba taasaa wada badan. Su-aasha labaad aan ku weydiinayna, weligaa gabadh dhacda intaad xiriir la samayso adigoo meel la joogo fog may dhacdo?
Abdu wallaahi habeen nagama dhexeyniye. Haddaba gabadha
Caadi caadi yamtii ma kacayso, may kugu dhacdo?
Way jirtaa, laakiin waxay nagama gabadha.
May, gabadhu waa gabadh, may dhacday gabadh baraariga eeg kugu dhacday, may ku dhacday adigu? Yaa kula soo qaaday xagga uga mahadcelin raggii kula soo qaaday.
Hees baan soo qaado.
Wallaahi waxaa ila soo qaaday wiil maaragtay isaguna u ballansanaa, isagaan ka qaatay meesha ku yaala. Waxaa wiil yar.
Su-aasha saddexaad aan ku weydiinin, in horta waxaan nahay dhalinyaro aad iyo aad waqtiyada dambe u gaadhaan dhammaantiinba sa social media iskaga jira. Inta aad gaajootay baambadda intaad hoos tagtay un ma furat, kadibna ma isku sii daysan biyihii oo tiri maadaama gaajayso waxaan cunay intaa waayay ku seexo biyaha oo baambadda biyo ma ka cabtaa, meel uun biyo ma qurqurayso?
Gaajo haddii laga hadlay, wallaahi gaajo yar waxaan gaaray biyaha sheegaysa, waxaan cunayana waayaan gaaray biyaha sheegaysa waxaan cunay waayo.
Aw maxaad markaa halkii kugu dhow maxaad siisay?
Waagaan ku beriyo ku seex.
Waad ku seexat, laakiin biyo ma cab.
Biyaha maasha waxaan afki biyaha waayaan taariikhda taariikhtana Mar kale aan ka sheekeynaya.
Naagee matay heesay muddo kuma soo dhacdo.
Waan ku seexday dee, dantaa u kala jirta xagee ka.
Dhegeyso, aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkeenu caawa waa kaftan iyo xaraabo, waad nagu qaadanaysaan, waa iska kaftan caawa, waana dee nimo ninkiisa ayuu nin u yahay, qofo qofkiisu qof u yahay. Waxaana kaa codsanaynaa taageero adaa noo ah, subscribe-ta meesha laga taabto mararka qaar ma tustaa baan isdhahaa dadka, subscribe-tana naga dhaqaajiya, waddadii 10,000 aan ku taaganahay. Dee waxaan leenahay fadlan dhamaystiraa dhamaysta, aad ayaan idinka mahad celinayna.